Waa iga ogaysi.
Ciidanka booliiska iyagoo ku howlan badqabka dadka iyo dalkaba, gaar ahaan laanta qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaa meel walba aad ku arkaysaa qarsoodiyo si dadban iyo si tuutugaaba, iyadoo loo abqaalo ama loo beero geedaha xashiishadda sida kan oo kale oo aad ku arkaysaan muuqaalkan oo aanu ku soo maanta la kulannay meelo ka mida goobo ka mida magaalada Hargeysa isagoo ku beeran. Dad baa raad baa soo gala maalin walba ka gurta macaamiisha, waxaasoo meedhan baana ka buuxda magaalada. Cid kastoo la kulantaana waa geedka calaamadda leh. Ciddii waxaanu ka codsanaa dadweyne inay nala socodsiiyaan oo u soo gudbiyaan ciidanka biliiska goob kastay joogaan si looga howlgalo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa ayaan daro weyn ah in macallimiintii saxday imtixaankii shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare in aan la siin lacagtii ay ku saxeen imtixaanka, halka laga siiyey macallimiintii dhiggooda ahaa ee saxday imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe la siiyey lacagtoodii iyaga. Macallimiintaasu waxay sugayeen xaqooda muddo gaadhaysa bil, waxayna ka koobnaayeen 400 oo macallin oo saxayey 10 maado oo fasalka afraad ee dugsiga saraa. Macallimiintaasu waxaa ku jiray macallimiin la nool xanuunnada macaanka, dhiigkarka iyo babaasiirta. Bal waxaad ka warantaa macallinka qaba xanuunka babaasiirta 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo wax saxayey ee goob fadhiyey ee qadada iyo salaaduun uga kacayey isagoo qaba xanuunka babaasiirta, maantana laga haysto mushaharkii yaraayee dhaqaali yaraayee uu ku saxay imtixaanka muddo bilo sugaya eegayna. Dhacdadani waxayna tusaysaa heerka ay marayso musuqa ka taagan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada, taas oo macallimiintii saxday imtixaankii fasalka sidee ee dugsiga hoose dhexe la siiyey lacagtoodii, halka macallimiinta kale ee sekondary fasalka afraad ee dugsiga sare aan la siin lacagtoodii. Maxaa ay ku kala fadilan yihiin macallimiinta saxaysay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo macallimiinta saxaysay fasalka afraad ee dugsiga sare? Maxaa lagu kala fadilay? Qaarna loo siiyey lacagtii ay ku saxayeen imtixaanaadka, qaarna maanta ay u sugayaan muddo bil ah. Waxaynu wada ogsoonnahay doraad in la yeedhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa. Maantana ayaan darrada ugu weynay taagan waxa weeyaan macallimiintii ku tacabtay, wakhtiga gelisay, saxay, ku indhamadowaaday, maanta aanay haysan xaqii iyo dhididkoodii ay xaqa u lahaayeen imtixaan ku saxayeen. Waxaa halkan fariin uga dirayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka in ciddii isku dayda inay cunaan amba hunguri ka galo cadka macallimiintu ay ku simoobi doonaan oo aanay waxba ka faa'iidayn, oo iyaga lafahooda ay dambarsan doonto. Xaqa iyo xuquuqda macallinku leeyahay waynu ogsoonnay.
Somalilandna maanta dadka dulman macallimiinta ka kowa. Intaa waxay u soo adkaystaan oo u soo dhabar adeegaan inay ubaxa waddanka ay soo saaraan. Maantana may ahayn in ay baryaan oo maalinba been loo sheego oo maalinba la warwareejiyo oo maalinba la yidhaha berri baa lacagtiini laydiin soo daynayaa. Macallimiintii saxaysay imtixaanaadka dugsiyada sare may ahayn. Ceebna waxay ku tahay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Sidaa daraaddood waa in macallimiinta xaqooda la siiyaa oo aan lala meeraysan. Wallaahi waydi dambarsan doontaa xaqaa macallinka ee dhididkaa macallinka ee maanta taagan ee sugaya muddo bila ee la warwareejin doono. Calaamad su'aalna waxaa saaran xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashadu. Haddii si deg dega ay macallimiinta u sii doon waayeen xaqoodii iyo qarashaadka ay ku saxayeen
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda qarankaba soo dhowaada. Maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Ugu horreyn waxaan salaamaya dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirgudoonka iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Wuxuu daaran yahay saxaafadeedkanu guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, Hargeysa. Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda soo saaridda dhismaha guddiyada golaha wakiilada. Mudanayaal, markaan arkay qodobka 54aad firqadiisa toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 7aad firqadiisa kha oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada, markaan tixgeliyey qodobka 8aad firqadiisa 19aad oo u dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelayaa xubnaha guddiyada golaha wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la-aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah. Miyaan wada akhriyaa? Okay. Dhismaha guddiga golaha wakiilada, guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye 1, mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye 2, mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, mudane Nuur Cusmaan Guuleed Faarax, mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, mudane Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Keyse, mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale, mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed, mudane Axmed Cabdi Muuse Cige, mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, mudane Bila Cabdi Ducaale Samatar, mudane Cabdixakiim Hugur Cabdiguuleed. Waxaa weeyaan 13-ka, 13-ka waa guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyagaa iska dhex dooranaya. Guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga: Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Siciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hure Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa 9 xubnood guddiga dhaqaaluhu. Ya okay. Guddiga howlaha guud, technolojiga, teknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka: Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Caraale Bile Cali Qaran. Waa 7 xubnood guddidaasina. Guddida dabagalka iyo hantida qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan 7 xubnood. Waa guddida ilaalinta baak baa la yidhaha guddida.
Guddida garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqul insaanka: Barkhad Jaamac Batuun, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxye Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Areeye Ararse, ha Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fu'aad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Roble. Waa 7 xubnood. Waa guddida garsoorka, cadaaladda iyo shuruucda. Guddiga arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta: Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Salebaan Diiriye Bare Cali, Salebaan Nuur Warsame Faarax Fuud, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Axmed Yuusuf Nuur, Axmed Yuusuf Nuur weeye, Axmed Yuusuf Nuur weeye, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale ina Badheero soo maahayn, Jaamac Abubakar Maxamed Mire, Maxamed Jaamac Liibaan. Waa 8 xubnood. Guddiga siyaasadda, arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo qorsheynta iyo maalgashiga: Yaasiin Xaaji Maxamed Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax. Waa number 8, waa 8 weeye. Guddida arrimaha gudaha. Guddida arrimaha gudaha waxaa weeye Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Mukhtaar Xasan Maydhane, Salebaan jooga ay raalli ahaada, waxbaa yara khaldan ya, waxbaa khaldan aan warqadda soo qaatay yara suga aan soo sax. Laba magac ba isku baahan weli, tii saxa maaha weli. Halkana weli page baa khaldan, page baa khaldan. Ka bilaabaynaa ya Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Abubakar Faarax Warsame, Cabdikariin Meecaad Isaaq, Cabdikariin Aadan Cumar Obsiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan. Jamaal Cali Aadan. Waxaa weeyaan guddidaas waa 7 xubnood. Guddida siyaasadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah: Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Maxamed Xasan Siciid Maxamuud, Qaasim Aadan Suleymaan Cali, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul, Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur iyo Cumar Jaamac Faarax Axmed oo 8 guddidaasuna. Guddideenu saxan labaatan. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada: Cabdilaahi Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, Salebaan Diiriye Cali, Salebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale, Jaamac Abakar Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Liibaan. Guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka: Axmed Dayib Axmed Guuleed Gocadeeye, Maxamuud Xayir Ducaale Diriye, Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, Aadan Cusmaan Xarbi Cawaale, Jimcaale Axmed Cilmi Yoonis iyo Xuseen Cabdi Axmed. Waa 6 xubnood wey guddidaasna. Guddida ugu dambeysa oo ah guddida arrimaha bulshada: Axmed Jaamac Saalax Maxamuud, Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, Saalax Maxamed Diriye Xujaale, Axmed Cabdi Ducaale Walhad, Ibraahim Maxamed Ismaaciil Boodle. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa guddiyadii waxaa loogu diray WhatsAppka golaha loogu diray. Wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan 2 casho gudahoodna ku soo doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiye xogeenkii golaha wakiilada. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddidu iyadaa iska dhex dooranaysa guddoomiyaasha. Guddidu iyagaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay dooranayaan. Markaa guddoomiye wuxuu ku wargelinayaa 2 casho gudahood inay guddiyadu fadhiistaan, iskana soo dhex doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, una soo gudbiyaan shir guddoonka ciday soo doorteen.
Guddigii joogtada kuma jiraan.
Anigii ugu horreeye ku akhriyay waa 13.
Halkan waxaan ku joognaa xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani dhici doona Oktoobar 30-keeda ilaa 31-keeda. Guddidan oo xubnaheeda inteedii badnayd ay joogaan, waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aamadii u horreeyey ee guddidu ay gaadhay, ee guddida fulintuna ay u ansixisay. Halkan oo xidhiidhkeennu uu noqon doono mar walbo ay hawli ka soo korodho ama go'aan ka soo kordho, hawshu siday u socoto tilmaamaya, inaanu halkan idinka soo tabin doono oo aynu ka wada socon doono, si looga nasto in aan war la'aani ku dhicin xubnaha xusbiga ee meel walba jooga, qurbo iyo waddanka gudihiisaba, oo ay ula socdaan shirweynaha horumarkiisa, qabashadiisa horumarkeeda iyo sida uu u socdo, oo ay u kala war qaataan. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddidan, xogeyaha guddida, xogeeye Maxamed Faarax, oo inoo akhriyi doona go'aanada aanu maanta halkan kusoo gaadhnay iyagoo tafaasiilaysan.
Sida aada la wada socoteen, guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu digreeto ku soo saaray guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani 31 Oktoobar. Magacaabis kadib, guddidu waxay si toos ah u guda gashay inay qabsato waajibaadkeeda ku cad xeer hoosaadka xisbiga iyo habraacyada, iyadoo wixii talooyin ah iyo isweydaarsi hogaanka sare ee xisbiga. Waxay guddigu muddo ka yar isbuuc diyaarinaysay qorshaha hordhaca ah ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, iyada oo xeerku waajibinayo in qorshaha qabanqaabada la horgeeyo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani si loo ansixiyo. Ayaa maalintii Sabtida ahayd ee bishu ahayd 11-ka Sebtembar kalfadhigii bilaha ahaa ee guddiga fulinta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigu, waxa ay guddida qabanqaabada hor keeneen qorshahooda. Dood, falanqeyn iyo u codayn kadib, guddiga fulintu waxay ansixiyeen qodobadan soo socda. 1, in shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka Oktoobar ilaa 31-ka Oktoobar lagu qabto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. 2, in tirada guud ee ergada kasoo qaybgalaysa shirka laga dhigo 900 oo ergey. 3, in marti sharafta shirku ay soo go'aamiyaan hogaanka sare ee xisbiga marka ay wada tashadaan guddiga qabanqaabada. In wixii dambe ee xeerku jideynayo ee ansixinta u baahan lagu soo celiyo guddiga fulinta. Sidaa awgeed, waxaanu halkan ka bayaaminaynaa in si toos ah loo geli doono diyaarintii shirweynaha, iyadoo wixii qorsho ee kolba soo baxa aanu la wadaagi doono xisbiweynaha meel kastuu jooga.